Hadda waxaa la taaganahay agaasime Cabdiwahaab oo ah agaasimaha waaxda dalxiiska iyo warbaahinta ee madasha Gobsoor oo caawa u dabaaldegaysay sanadkoodii toddobaad Muqdisho ku qabatay. Ustaadii, horta marka hore kusoo dhawo Kaab Somali TV. In madal noocaan oo kale ah la aasaaso, dhalinyaro intaan leeg laiskugu keeno, balse ku suurtagali kartaa?
Aad aad mahadsantahay. Baada Kaab TV waa u mahad celinaa. Madasha Gobsoor waa madal u taagan isdhexgalka bulshada, dhowridda dhaqanka deegaanka iyo hidaha. Runtii dhalinyaradan aad aragteen waa dhalinyaro hadda inta halkan joogto magaalada Muqdisho qaybta ku nooleed faracyo oo waxaa jiro maamul goboleedyada ah oo ayagana sidoo kale iyo wadamada dariska iyo wadanka Turki oo ayagana faracyo jiraan. Waxa isku keenna waxay tahay dhalinyaradan sidii awoodooda ay u miday lahaayeen dalkan, wixii awoodaan ay bulshadooda ugu celi lahaayeen. Marka aad dhalinyaro aan dan gaara doonis aan ka lahayn, laakiin sidii ujeedada dhabta ah ee dhalinyaro awoodeed loo midayn karo looga dhabay lahay waay.
Sanadkii toddobaad aad u dabaaldegaysaan, waa 7 sano jirsateen. Ma cid gaar oo idin fakaraynaysaa jirto oo kharashaadka bixinaysa? Ma hay-adaa jirto? Ma xagee ka keentaan?
Annaga waxaan leenahay halkudhig la dhaho "Qaaraan qofna ma dhibo, qaranna waa dhisaa", oo ah contributionka ama qaaraanka madasha Gobsoor. Waxaan ku socona waa intaas. Cid gaar ah ama reer gaar ah oo na taageero ama na support gareeyo ma jirto oo taageero na siiyo. Waxaa ku socona waa qaaraan dhalinyaro, waa qaaraanka aan bulshadeena iyo annaga baa wax ku qabsan lahayn.
Marka ma higsigiina ma siyaasad inaad gashaan, dalka hogaamisaanaa, mise arrimaha bulshada ku ekaataan?
Higsigeena waa sidii wixii awooddeena aan bulshadeena dhankee doontaba aan wax ugu qaban lahayn, sida aan uga dhabay lahayn.
Ugu dambeyntii, dhalinyaro Soomaaliyeed oo weli madashan aysan gaarin aad jirto magaalada Muqdisho iyo daafaha Soomaaliyaba ku nool, ayagana maxaa fariin u diraysaa?
Dhalinyarada Soomaaliya dhamaan waxaa ugu diraa madasha Gobsoor waa madal dhalinyaro oo intooda ugu badan ay dhalinyaro yihiin, inkastoo qaybaha kala duwan oo bulshadan ay ku jiraan. Marka maxaa la yidhahdahay, waxaan leenahay Gobsoor kusoo dhawaada. Gobsoor waa madashiini, waa madasheeni, cid idin kale ma lahan. Sidii aan awooddeena iyo u miday lahayn keliya waa waxaa u taagan.
Aad aad mahadsantahay.
Aad u mahadsantahay.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.